Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamedi wasaxbihi wasalam. Baabulmubtada'i walkhabari. Baabulmubtada'i walkhabari, mubtadihii iyo khabarkii baabkoodii. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Mubtadihii iyo khabarkii baabkoodii maxalkiisii iyo mabxadkiisii wey. Marfuucaat lasmaagi ayuu sheekhu weli noo hadal hayaa. Waxaan soo qaadanay faacilkii iyo naa'ibulfaacilkii. Waxaan halkan ka gelaynaa mubtadihii iyo khabarkii oo saddexaad iyo labaad, saddexaad iyo afaraad ah, saddexaad iyo afaraad noqonaya. Marka hal baab wuxuu sheekhu isugu geeyey oo hal baab uu ugu jamciyey, waxaa la yidhaahdaa sida badan kalama haraan, waa ay islaazimaan. Maadaama ay islaazimaan, wuxuu ka soo qaada sheekhu hal shay oo kale, laakiin culammada nuxaaddu waxay yidhaahdeen waxa luzuumka ku qasban waa khabarka, maahane mubtaduhu kuma qasbana. Yacni khabar oo bilaa mubtada'in ma jiro, laakiin mubtada bilaa khabar waa jira. Sidaas darteedii waxa luzuumka mar laytaba ku kalifan waa waxa la yidhaahdo alkhabar. Taa waxaa u daliil ah mubtada bilaa khabar waa la heli karaa. Oo hadda waxaa ka mid ah maalan aqaa'imun izaydaani haddaa tira oo kale. Hadda qaa'imun taasi waa mubtade, maca daalika khabarna ma wato. Ee muxuu wataa? Marfuucun sadda masada alkhabar, shay marfuuca oo meeshii khabarku dhici lahaa meeshii buuxiyey ayuu wataa. Oo azaydaankaasu ma ahan khabarulmubtada'i dhihi mayse, ee waa faacilaad leedahay, sadda masada alkhabar. Maa madruubun alcumaraan oo kale. Hadda madruubkaasi waa mubtade, alcumaraanna waa maxay? Waa naa'ibulfaacil sadda masada alkhabar. Marka maadaama la heli karo mubtadaun bilaa khabarin oo marfuuc sadda masada alkhabari wata, waxa mulaasamada ku kalifan waa khabarka ay yidhaahdeen. Saas darteedii ayuu sheekhu hal baab oo uu jamciyey. Marka mubtadaha iyo khabarka labadaas magac ayaa caan ah, laakiin mubtaduhuna toddoba magacuu leeyahay, khabarkuna toddoba magacuu leeyahay. Asmaa'doodu waa 14taas. Waa iska magac magac miyaa hadda qaba wey adig wax saasa ma ahan. Mubtada waaba iyo khabar waaba ku yaalin moogta. Mubtadaha waxaa kaloo loo yaqaanaa mabniyu calayhina waa la yidhahdaa, mabniyu calayhi saasna waa la yidhahdaa, oo nuxaaddu saas way u yaqaaneen. Waxaa kaloo loo yaqaanaa almukhbaru canhuna waa la yidhahdaa, mukhbaru canhu, oo nuxaadda laftoodii waa u yaqaaneen magacaas. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almuxadasu canhu, muxadasu canhuna waa loo yaqaanaa. Asmaadaasoo dhan asmaa ay nuxaaddu u taqaano. Waxaa jira oo asmaadiisa ka mid ah musnadu ilayhi, oo hadda sheekha markii uu khabarka tacriifi doono waad ka dareemaysaa, khabarka ayuu wuxuu ku sheegi doonaa musnad. Marka hadde maadaama khabarkii musnad uu ku sheegay, mubtadaha musnadu ilayhi uu noqoha marka. Laakiin magacaas musnadu ilayhi ama musnad culammada bayaanka ayaa ama balaaqada ayaa u yaqaana. Waxaa kaloo asmaadiisa ka mid ah oo mubtadaha loo yaqaanaa maxkuumun calayhi ayaa la yidhahdaa. Maxkuumu calayhi culammada usuuliyiinta ayaa u yaqaana, waa mubtadaha asmaadiisa uu ka mid yahay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa mawduuc ayaa la yidhahdaa. Mawduuc waxaa u yaqaanaa mawduuc magacaas culammada manaadiqada la yidhahdo. Waa toddoba magacaan tirshaan umaleeha, toddobadaas ayaa loo yaqaanaa. Khabarkana khabar waa loo yaqaanaa, mabni waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa mukhbarun bihi na waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo asmaadiisa ka mid ah musnad ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah maxmuul ayaa ka mid ah.
Waxaa kaloo ka mid ah maxkuumun bihi, asigana asmaadiisa wataas: khabar, musnad, mabni, mukhbarun bihi, maxkuumun bihi iyo maxmuul. Meeqan mara? Lix miya? Khabar, mabni iyo musnad. Horta inta nuxaadda ay u taqaano hormari. Khabar way u taqaanaa, waxay kaloo u yaqaaniin mabnina waa u yaqaaneen, mukhbarun bihina way u yaqaaneen, muxadasu bihina way u yaqaaneen. Intaas nuxaadda lafteeda u taqaana. Culammada bayaanka waxay u yaqaaneen musnad, musnad ayay u yaqaaneen. Waxyaalaha ay musnadka u yaqaaniin ayuu soo gela. Manaadiqaduna waxay u yaqaaneen maxmuul. Culammada usuulkuna waxay u yaqaaneen maxkuumun bihi. Meeqa waay marka? Soo toddoba ma ahan? Mubtadahana waa toddobo, khabarkana waa toddobo, 14 taas wa. Maxaa mubtada la yidhaha marka? Almubtadau mubtaduhu huwa mubtaduhu alismu, magac way yidhahda. Alismu ism waa macnaha. Alismu markuu leeyahay sheekha waxaa ku jirta asariixu aw ilmuawalu bihi, waa ism sariix ah ama sariixaas lagu awilaayo. Ismigaasoo almarfuucu la goday lafdan ow taqdiiran ow maxallan. Lafdiguu ka godan yahay ama taqdiir ahaan ayuu u godan yahay ama maxalkuu ka godan yahay. Haddana ismigaasoo alcaari dhar beelay can ilcawaamili, cawaamisha xaggeeda ka dhar beelay, cawaamishaasoo allafdiyati ee lafdiga loo nisbeeyey. Cawaamil lagu dhawaaqo ma wato. Waxay culammadu ku daraan halkaas algayri zaa'idati wa shibhiha, cawaamisha lafdiyada ah oo la leeyahay mubtaduhu wuu ka dhar beelay waa cawaamil aan zaa'idana ahayn, shabiihatun bizaa'idina aan ahayn. Amaa zaa'ida, caamil oo zaa'id ah ama caamil shabiih bizaa'id ah, kaas inuu hadda ka dhar beelo waxba shardi ma ahan. Alcaari can alcawaamili allafdiyati algayri zaa'idati wa shibhiha, saasay yidhaahdeen. Marka caamilkiisii mubtadaha waa caamil macnawi ah oo waxaa ku camal fala sida muctamadka ah waxa la yidhaahdo alibtidaa. Alibtidaa waxa la yidhaahdo ayaa ku camal fala. Ficilka mudaarica maxaan soo qaadanay? Caamilkiisu inuu yahay tajarud min annaasib waljaazim, soo ma aha? Macnawiyuu ahaa. Kii labaad waa kan. Ilaa cawaamisha waxaan dhahnay ayada dhanba waa 100, laba unba waxay ka tahay caamil macnawi ah. Caamilka mudaarica naasib iyo jaasim markuusan wadan iyo caamilka mubtadaha, labadaas bis ayaa macnawi ka ah, inta kale waa cawaamil lafdiye ah. Tusaalaha ayaad arki doontaa zaydun qaa'imun. Hadda haddaa tidhaah zaydunta waxa ku camal falaa wax muuqda ma ah, waa bilaawga hadalka aad ku bilaabatay, ibtidahaasaaba caamil u ah, ibtidahaas ayaa caamil u ah. Marka haddii lacalla caamil iska zaa'idu haddii uu galo ama mid oo shabiih bizaa'idu hadduu galo, waxba dhib ma lahan. Mar leytaba midkan zaa'idka meeshuu iska joogaa, midkan shabiih bizaa'idka meeshuu iska joogaa maahane, waxa ku camal falaa waa ibtidihi oo macnaha ahaa. Tusaale hadda waxaa ka mid ah caamilkii oo iska zaa'ida oo mubtadihii ku jira, bixasbika dirhamun oo kale. Hadda haddaa tiraahda, hadda xasbidaas waa iska mubtade, maca daalika ba'a ku jirto hadda hoos dhigtay mujeeda, waa iska dheeri caamilkaas, iska caamil dheeri ah, caamil iska zaa'ida. Marka waa la iska godaa, damihii waa la qadaraa, xarafkan jeer oo zaa'idka ah ayaa manciyaa leeyahay damada inay meesha ka muuqato. Asigoo shabiih bizaa'ida waxaa ka mid ah shaacirkii gabagiisii uu yidhaahday: faqul tudcu ukhraa warfaci sawta jahratan lacala abilmiqwaari minka qariibu. Gabagaasoo kale khusuusan meesha maxalushaahidka ah waa abilmiqwaar. Wa fiiri, Abiidaasu waa asmaaulkhamse, soo ma ah? Hadda lacaladaas oo xaraf jeer shabiihun bizaa'idi wa bilasliyi ayaa hoos dhigayso, ya lagu hoos dhigay. Wa maca daalika abiidaas waa mubtade. Ee in meesha yani waaw la keeno, ilaa asmaaulkhamse waaw waa lagu godi jira, soo ma ah? Waawdii waxaa manciyey xarafkan jeer oo lacalada ah oo shabiihun bizaa'idi wa bilasliyi ah. Marka caamil lafdiho wataa, laakiin waa maxay? Waa iska yani shabiihun bizaa'id wa bilasli, waxba ka dhibi maa. Caamilka layska ilaaliha marka uu leeyahay inuu ka dhar beelaa la rabaa, waa caamil lafdi ah oo asli ah, caamil lafdi ah oo asli ah, kaasoo kale waa waxa laga taxarusaa. Ama haddii caamilka uu yahay caamil oo lafdi ah laakiin zaa'id ah, ama waa lafdi shabiihun bizaa'idi wa bilasliyi, kaasu hadduu la xiriirsado waxba ka dhibi maayo. Waa sidaas. Marka mubtada waxaa la yidhaahdaa huwa alismu sariix aw ilmu'awalu bih almarfuucu lafdan aw taqdiiran aw maxalan alcaari can alcawaamil allafdiyati algayri zaa'idati wa shibhiha. Saasaad leedahay, saas ayaad leedahay, algayri zaa'idati wa shibhiha, saasaad ugu dhawaaqaysaa. Hayri zaa'idati haddaad tidhaahdo, hayrudu mutawaqil fi libhaam waaye, ma macrifoobi karto. Allafdiyati in laga sifeeyaana la rabaa, marka alaad gelihaysaa, markaasay waxay muuqaal ahaan iska noqonaysaa ismiga mucaraf bial ahaa, markaas allafdiyati waa laga sifay karaa. Al iyo idaafa ma kulmaan meelihii la dhihi jirana, waa iska mustatna, meelihii mustatnaadka ahaa ayay iska soo gelaysaa. Waa sidaas. Huwa alismu sariix aw ilmu'awalu bihi lafdan aw taqdiiran aw maxalan alcaari can alcawaamil allafdiyati algayri zaa'idati wa shibhiha. Waa tacriifkaas ina xifdaa laga rabaa. Marka walkhabaru khabarka, huwa khabarku alismu ism wey, ismigaasoo almarfuucu la goday, ismigaasoo almusnadu la tiiriyey, huwa ismiga ilayhi ila lmubtada'i yaad leedahay, ilayhi ila lmubtada'i, mubtadaha inta ka loo tiiriyey. Lama rabo inaad tiraahdo alismu ism wey, ismigaasoo almarfuucu la goday, ismigaasoo almusnadu ilayhi, ismiga xaggiisa wax loo tiirshay, taas khaladay noqe. Maxaa yeele khabarku musnadu ilayhi ma ahan, ee khabarku waa musnad. Marka almusnad damiirka ku asturan ismiga u celi, ilayhi damiirkaasna mubtadihii u celi. Maxaa leedaha marka? Huwa khabarku alismu ism wey, ismigaasoo almarfuucu la goday, ismigaasoo almusnadu huwa ismiga la tiiriyey, ilayhi ila lmubtada'i, mubtadaha inta kaa loo tiiriyey. Marka falkhabaru musnadun waalmubtada'u musnadun ilayhi, waa sidaas. Sheekhu marka uu alismu leeyahay waxaa iskula jira asariix aw ilmu'awal bih ayaa u qadaran. Wuxuu uga jeedaa ism oo sariix ah ama sariixaas lagu awilayo. Almarfuuc markuu leeyahayna lafdan ow taqdiiran ow maxalan ayuu uga jeedaa. Marka tacriifka oo tafatiran waa maxay? Huwa alismu sariix aw ilmu'awalu bih almarfuucu lafdan ow taqdiiran ow maxalan almusnadu ilayhi, waa sidaas. Khabarna sidaasaa la yidhahdaa. Labadiiba tusaalu kaa siiyey. Marka naxwu qowlika zaydun qaa'imun wazaydaani qaa'imaani wazayduuna qaa'imuuna. Wahumaa aada leedahay, wahumaa mubtadihii iyo khabarkii naxwu qowlika, waadna kor dhigi kartaa, waadna godi kartaa, godkaan ka qabsanaynaa. Naxwu qowlika, qowlkaada iyo wix lamida. Hadde humaa iyo naxwu mubtadaha khabarka inaan iskhilaafsiina ha u moodin, macnahaanay iska mudaabaqayhayaan. Maxaa yeele naxwudaasaa bimacnaa mithlu qowlika ah, mithlu qowlikay ka dhigan tahay. Marka mufrad, muthane, jamac, mudakar, mu'anas intaba loogu isticmaali karaa. Qowlkaada iyo wix lamida wa. Zaydun zayd qaa'imun waaye aad ku qowshay. Zaydunna maxaan ka dhigaynaa? Waa mubtade. Bal tacriifka u fiiri: huwa alismu sariix almarfuucu, huwa alismu sariix, weliba hadda kan ismiga sariixayo almarfuucu weliba lafdan wa alcaari can alcawaamil allafdiyati algayri zaa'idati wa shibhiha. Qaa'imuna waa khabarkii, huwa alismu almarfuucu almusnadu ilayhi ou sheego. Wazaydaani qaa'imaani waa sidaas oo kale. Wazaydaani labadii zayd, qaa'imaani laba taagan waay aad ku qowsho. Azaydaani waa mubtade, Qaa'imaanina waa khabarkii. Marka azaydaani waxaa lagu godaa alif, ila waa musane xaalatu rafc jooga, soo ma ah? Qaa'imaanina waa sidaas oo kale, waxaa lagu godaa alifta lagu godaa asna. Wazayduuna zaydyaalkii badnaayeen qaa'imuuna kuwa istaaga waay aad ku qowsha. Azayduun waa mubtade, qaa'imuunna waa khabarkii. Labadaba maxaa lagu goday? Waaw, ila waa jamcu lmudakar asaalim oo jooga xaalatu rafci. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka walmubtadau mubtaduhu qismaani, laba qaybood waay. Mubtadaha laba qaybood waay. Fiiri hadda almubtadaudaas maxay icraaban tahay? Waa mubtade. Waxaasoo kale waxaa la yidhahdaa muwaafaqat lqadriyaa la yidhahda, waa wax iska soo waafaqay. Macnaha lafdigana waa mubtade, icraab ahaana waa mubtade, waa is waafaqeen. Walmubtadau mubtadihii qismaani, qismaanina maxay tahay? Waa khabarkii. Qismaanina waa khabarkii. Haddii marka mubtadaha iyo khabarka waxaa la rabaa shan laba kamida inay isku waafaqsanaadaan. Mudakar iyo mu'anath mid kamida waa inay isku waafaqaan. Ifraad iyo tatniye iyo jamac mid kamidana waa inay isku waafaqaan. Inay wuxuu kala jaan noqdaan lama rabo. Marka hadda almubtadau waa mufrad, qismaanina waa muhane. Waa sidee marka? Ma iswaafaqsanabe. Aduu dhowr siyaa lagu xali karaa. Waxay ka dhigan tahay qismaani duu qismayni, saasay ka dhigan tahay, mudaafkaasaa qadaran. Walmubtadau mubtadihii qismaani duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiibo, laba qismi ayuu u saaxiib yahay. Marka duudaas ayaa asalkii khabar aheed, sow ma ah? Waa la iska xadfay. Marka duudii markii la xadfay, qismaynidii mudaaf ilayhiga aheed ayaa booskii duuda lasoo dhigay. Marka mubtadihii, yacni khabarkii meeshii oo duu ay tiilay markuu soo fadhiistay waa uu godmaa. Marka qismayni awil mudaaf ilayhi ahayd mogt way hoos dhigneed. Markii duudii meesheedii la keenay oo meesha khabarka lasoo dhigay, fartafaca irtifaacahu, sidii duudu ay u godneed ayuu u godmay. Marka xaqiiqatan waxa oo mubtadaha khabarka su ah waa almubtada iyo duudaas waay, waana iswaafaqsan yihiin. Laba qaybood waay: daahirun mid muuqda iyo wa mudmarun mid la idmaaray. Daahir iyo mudmar labadaasuu u kala baxaa. Fadaahiru daahirkii maa aladii kii taqadama dikruhu, maaga la xusitaankiisu ou soo hormaray. Daahirka mithaalkiisii wuxuu ku yidhaahday waa uu kuu soo hormaray: zaydun qaa'imun wazaydaani qaa'imaani wazayduuna qaa'imuunadaasuu ka wada, ila waa daahir mogta. Marka zaydun fiiridid, azaydaani fiiridid, azayduuna mubtadu waa kuwaase, waa daahir. Walmudmaru mudmarkii 12, 12. Mudmarka wuxuu ku leeyahay waa 12. Wahiya 12dii ana waay, wa naxnu waay, wa anta waay, wa anti waay, wa antumaa waay, wa antum waay, wa antunna waay, wa huwa waay, wa hiya waay, wahumaa waay, wahum waay, wahunna. 12kaas ithnaani lilmutakalimi wa khamsatun lilmukhaadabi wa khamsatun lilqaa'ibi. Waa sidaas. Meeshaan marka culummadu markay ka hadlayan waxay yidhaahdeen dadka maaragta dadka markii la tira koobo waa lix: mufrad mudakara, muhana mudakara, jamac mudakara, mufrad mu'anatha, muhana mu'anatha, jamac mu'anatha. Lix moo. Marka damaa'irtan 12ka ah, bulshadii oo lixdaas ka kooban, hal nin, laba nin, niman badan, hal naag, laba naag, naago badan, dadku intaas kama baxsan ogow. Haddii la tira koobo dadka intaas waay. Waxaa la rabaa marka 12kan in marna ay isaga hadlaan, marna lagula hadlo, marna looga hadlo hadday maqan yihiin. Haddee wixii maba dhammaba. Marka masalan damaa'irtii ay carabtu dejisay in laysaga hadlo waaba laba bis ee saa loo kala gaarsiiha waay. Marka lixda qofood waxay yidhaahdeen anada hal nin iyo hal naagaa la siiha. Anada waxaa isaga hadli kara hal nin iyo hal naag. Oo masalan ninkii wuxuu leeyahay ana anigoo hebel ah qaa'imun aan ahay. Islaantina waxay leedahay ana aniga oo heblaaye ah qaa'imatun, saasay leedahay. Wax kaloo loo hayo ma lahan, halkaas anaa ka dhexaysa. Xaa kuu soo haray? Afar sow kama harin dadka. Afarta kale naxnudaa ka dhexaysa. Labadini waxay leeyihiin naxnu qaa'imaani Labadii naagood naxnu qaa'imataani, nimankii badnaay naxnu qaa'imuuna, naagihii badnaay naxnu qaa'imaatun. Khabarkaas inaad mudaabaqada ka fiiris maahane, waxaan naxnu ahayn looma hayo, waxaan naxnu ahaynoo isaga hadli karaan lama hayo. Marka meeshaas lixdii qolo labadaas damiiraa takalum ahaan loo dejiyey. Xagga marka khitaabka la yidhaahdo waaba la soo dhoweeyaba, hal qofaa dhexda ka baxday. Waa maxay? Musanihii oo mudakar iyo mu'anath isugu jira ayaa antuma antuma a la isugu daraa la yidhi, isla wadaagsada, isla kabooda, wax kaloo lagula hadlo lama arko. Marka labadii nin haddaad la hadlayso antumaa qaa'imaani aad leedahay, labadii naagood haddaad la hadlayso antumaa qaa'imataani aad leedahay. Inta kale damaa'ir loogu kala talagalay oo u kala gooni ah ayay wadataa, oo halkii nin waxaad leedahay anta, halkii naag waxaad leedahay anti, nimankii badnaay waxaad leedahay antum, naagihii badnaayna antunna, saasa ula hadlaysaa. Meesha qaa'ibka laftiisa waxaa laysugu daray musanihii humaa ayaa laysugu daray, laakiin inta kale waa yani qolo walba damiir gaaraha la siiyey oo lagula hadlo, yani looga hadlo. Oo ninka waxaa leeyahay huwa, halkii naag hiya, nimanka badnaay hum, naagihii badnaay hunna, saasa leeyahay. Marka meesha khitaabkana hal xabbaa maqan, meesha qaa'ibkana hal xabo ayaa maqan, laakiin meesha takalumka afar dhamaaba laga boodaba, laba lee a loogu talagala. Marka sidaasaa loo kala gaarsiiyay culammadu yidhahdeen. Laakiin naxwadu culumta culummadu way qaybiyaan, mogta culumta way qaybiyaan, ilaa saddex qayb ayay u qaybiyaan. Waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmun nadija walaxtaraqa, iyo cilmi la yidhaahdo cilmun nadija waxtaraqa, iyo mid la yidhaahdo cilmun laa nadija walaxtaraqa. Marka naxwada waxaad u qabtaa xoogaa culumta oo bislaatay laakiin aan si fiican u bislaan inay ku jirto. Oo maalan masaa'il badana waxaad arkaysaa haddii hadda la yidhaha hala xaliyo, wax gooniyo xal gooniyo loo hayo aan la arag. Hadda waxaa ka mid ah tusaale ahaan anta iyo anti laqbay haddii lagu yidhahdo, haddii af soomaaligana maogta asna waa inkaaray ciriiriya ku jira, carabuna inay hadda kala saari karto umalay, inay xarakaadkaas ku kala saarto maahane wax kaloo lagu kala saari karo ma lahan. Haddaad tidhaa anta nin yahow inaad ku dartid maahane, waxaad hadda ku kala fasiri taqaan anta iyo anti ma jirto. Antana waa adiga, antina waa adiga uun. Haddii lagu yidhaha ninkii naagta kala saar, ma kala saari karti. Inaad mogta af Soomaali lagu kala fahmaa la rabaa mogta, ilaan meelo badanoo ninkii naagta la kala fahmaa jira. Haddii anta fasir lagu yidhaha ninkii la hadal, adiga aad leedahay, haye naagtana waa antiya, haddii adiga bal ka bedel, ayadana ma ka bedeli taqaanid. Haddee waryaa iyo naayaa iyo waxaas in laga hormari haana waa dheeri taas mogta. Kelmaddu waxay tusaha la rabaa adiga iyo adiga. Hadde adiga haddaan ira manimaan la hadla, manaagaan la hadla, hoos dhigaas iyo fatxahaas bis, taasna mogta carabaa ku kala farqsata anuka, laakiin waxaan oon farqiyoon u haysano ma laha. Adiga iyo adiga la ay taagan tahay waa sidaas. Kasoo tag. Wadaalika naxwu qowlika, qowlkaada wax lamida wa mudmarkiyo mithaaliha, ana qaa'imun wa naxnu qaa'imuuna wamaa ashbaha dalika aad ku qowsha. Ana qaa'imun wa naxnu qaa'imuun. Ana qaa'imun waxaa shabahaya ana qaa'imatun, islaantii oo kale inay tidhaahdo. Wa naxnu qaa'imuunna waxaad leedahay naxnu qaa'imaani, naxnu qaa'imataani, naxnu qaa'imaatun. Shantii mukhaadabka iyo shantii qaa'ibka hal xabo kama soo qaadinba, waxba dhib ma lahan. Anta qaa'imatun, anti maya, anta qaa'imun, anti qaa'imatun, antumaa qaa'imaani ama antumaa qaa'imataani, antum qaa'imuuna, antuna qaa'imaatun, adaa ku darsahaya. Huwa qaa'imun, hiya qaa'imatun, humaa qaa'imaani, humaa qaa'imataani, hum qaa'imuuna, huna qaa'imaatun, saasaad leedahay. Walkhabaru khabarkiina qismaani duu qismayni, waa sidii kii hore oo kale meesha aan walmubtadau qismaani kusoo marnay. Walkhabaru khabarkii qismaani duu qismayni, laba qaybood mid saaxiibow. Hadda meeshaan alkhabaru ayadu lafdi ahaan bisay khabar ka tahay, ciraab ahaan maxay tahay? Waa mubtade, tii hore oo kale ma ahan tano. Mufradun iyo wa kayru mufradin.
Mufradun wa kayru mufradin, waa mufrad mid la kala yeelay iyo wa kayru mufradin mid la kala yeelay kayrkiisa. Khabarkana labadaas u kala baxa ku yidhahde, mufrad iyo kayru mufrad. Falmufradu mufradkii naxwu zaydun qaa'imun, zaydun qaa'imun iyo wix lamida wa. Maxaa lamida? Azaydaani qaa'imaani iyo azayduuna qaa'imuuna ayaa la mid ah. Oo say ula mid tahay azaydaani qaa'imaani wazayduuna qaa'imuuna, say ula mid tahay waaba muhanaya jamcisa mufrad loo leeyahay, yay kaa hoos bixin. Baabu macrifati calaamaat alicraab markaan soo marayna maxaan dhahnay? Mufradka baabu macrifati calaamaat alicraab markii la joogo wixii afar shardi laga helaa la yidhaha, soo ma ahayn? Hadda marka waxaan joognaa baabu macrifati calaamaat alicraab, xaggee joognaa marka? Baabulmubtada'i walkhabar soo ma ah? Intaasoo wajihu ku imaan soo ma anaan dhehene, waa isgediha. Marka meeshaan markii la joogo mufrad waxaa loo yaqaanaa laba shardi wixii laga helo. Labada shardi waa maxay? Waa inuusan jumlana ahaanin, shibul jumlana uusan ahaanin, maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Labada shardi aad ka fiirsaysaa. Hadduu rabo musanaha iska noqdo, hadduu rabo jamc ha noqdo, hadduu rabo mufradkii baa macrifati calaamati icraab ha noqdo, taa shaqadaa ma ahan. Waxaad ka fiiriya kaliya amuu jumlo yahay amuu shibul jumlo yahay, maya bes waa marka mufrad waay. Shibul jumlada maxaan ka wadnaa? Waa jaarka iyo majruurka iyo darafka waxa loo yaqaano ashibul jumla la yihahda. Marka wa kayrulmufradi, mufradka kayrkiisiina arbacatu ashyaaa, shayaalo afara. Kayrulmufradkuna waa afar shay ayuu ku yidhaahda: aljaaru jaarkii iyo walmajruuru. Waa la shidaa meeshaas, haddii la takfiifiyo derisay noqo deris. Marka meeshaan derisa khabar dhaca iyo mubtadow dhaca iyo laga hadli maaye, wax khabar dhaca laga rabaa waad shidaysaa. Aljaaru walmajruuru iyo wadarfu, darfiga waxaa la yidhahda. Labadan aljaar walmajruur wadarfu markay kulmaan waa laba shay kala noqohayaan, laakiin markii hal xabo lagu dhawaaqo labadiyaa looga jeedaa. Marka waxay yidhaahdeen waxay ka mid yihiin waxyaalaha la yidhaahdo ida ijtamacaa fi lafdi iftaraqaa fi lmacnaa, wa ida iftaraqaa fi lmacnaa ijtamacaa fi lafdi. Meesha la yidhahdo ida ijtamaca iftaraqaa wa ida iftaraqa ijtamacaa ayay ku jiraan. Walficlu kan saddexaad, walficlu ficlu, ficilkaasoo maca faacilihi, ficilka faacilkiisa micigiisa ahaaday. Waxaa ka fiicneed meeshan inuu sheekhu cabiro walficlu maca marfuucihi, si markaasi naa'ibulfaacilkii iyo ismukaana iyo akhawaadeeda ay u soo galaan. Laakiin waxaa lagu xalli karaa oon dhib lahayn, yacni ismukaanaha iyo kaana iyo akhawaadeeda ismigooda iyo naa'ibulfaacilka majaas ahaan laftooda faacil la iska yidhaahdaa. Waanaba jiraanba rag nuxaadda ka mid ah, rag nuxaadda ka mid oo naa'ibulfaacilka xataa faacil u yaqaanaa jira, rag waaweyn weliba oo Zamakhshariyaaba ka mid ahaa. Zamakhshari waa ragga waaweyn oo laqooyinta ku jira, muctaziliba ha ahaadee, wuxuu qabaa naa'ibulfaacilka faacil u yaqaanaa. Sheekha Zajaaj la dhihi jiray inuu la jiran umaleeya. Marka xataa haddaan labadaas la fiirin, nuxaadan kale caadi ayaaba majaas ahaan naa'ibulfaacilka faacil isaga taqaana, waa majaas ahaan. Kaanada iyo akhwaaddeeda ismigoodana majaas ahaan faacil waa lasaga idlaaqi karaa. Marka sidaasaa sheekha loogu xaliha. Walmubtada'u kan afaraad mubtadihi, mubtadahaasoo maca khabarihi, mubtadaha khabarkiisa micigiisa ahaaday. Afartaas kayrulmufradaa la yidhahdaa. Haddii laysku soo duubo afartan waxay isugu tegayaan labo: jaarka iyo majruurka, darafka isku dar, maxaa la isku yidhaha? Shibhuljumla la yidhahdaa. Ficil maca faacilihi, mubtada maca khabarihina maxaa la yidhahdaa? Jumla ayaa la yidhahdaa. Kabacdi jumladu ama ficliye ha ahaato ama ismiye ha ahaato. Marka labadaas isugu tegayaan. Khabarka marka haddii la khulaaseeyo oo la gaabiyo waaba saddexba. Mufrad horta haddii ijmaal kama dambaysa haddii la sameeyo waa mufrad iyo khayr mufrad, labadaas waa. Wax yar haddii oo la sii wax yar un barteed haddii xoogaa la sii faahfaasho saddexuu noqoha: mufrad iyo jumlo iyo shibhuljumla. Haddii oo wax yar la sii faahfaahiyo ilaa wuxuu tegaa 14, oo mufradka keligiisaa 10 noqohaya. Mufradka keligiis ayaa 10 ka soo baxaya. Afartaana asaabaa kala furfuray 14. Culammada qaarna amayba 70 gaarsiiyaanba iyo wax la jira. Waa khabarka markii meesha u dambaysa la kala deejiyo, sidii baalka laastig gacmal meesha u dambaysa haddii la geeyo 70 waa gaaraha. Kasoo tag marka Wadaalika naxwu qowlika, qowlkaada wax lamidow, zaydun zayd fi daari, daarta dhexdeedu u ahaaday aad ku qowsha. Muxuu mithaal uga dhigaa? Jaarkii majruurka, khabarkii oo jaar iyo majruur ah. Wa zaydun zayd cindaka, agtaadii ayuu ahaaday. Kaasna muxuu mithaal uga dhigay? Khabarkii oo darfi ah. Wa zaydun zayd qaama abuuhu, zayd aabbihiisa ayaa istaagay. Kaasna wuxuu mithaal uga dhigay ficil maca faacilihi. Wa zaydun zayd jaariyatu, zayd addoontiisii daahibatun tu tagtay. Kaasna muxuu mithaal uga dhigay? Khabarkii oo dhacay mubtada maca khabarihi, liannahu zayd waa mubtada koobaad, jaariyatudaasaa mubtada labaad ah, daahibatun mubtadaha labaad khabarkiisa waa. Marka mubtadaha labaad iyo khabarkiisa oo wada jira ayaa zaydka oo mubtadaha koobaad khabar u ah, damiirka jaariyatu ku jirana waa raabit. Marka meeshan waxay ka baxshaan culummadu, waxaa la yidhaha jumladu waxay noqotaa afar mid ka mid ah, afar mid ka mid ah ayay noqotaa. Mid la yidhaahdo suqraa, iyo mid la yidhaahdo kubraa, iyo mid la yidhaahdo suqraa biictibaarin kubraa biictibaar, iyo mid la yidhahdo laa suqraa walaa kubraa. Markaad u fiirsatid jumlooyinka khabarka dhacaya saasay u badan yihiin, waa afartaasay ku meeraysahayaan. Mid maxaa la yidhaahdaa? Suqraa. Haddaad maqashid suqraa, waa midda kayrkeed khabar u dhacday, kayrkeed ayay khabar u dhacday. Hadda maalan qaama abuuhu, taasoo kale qaama abuuhu, jumladaasu waa jumla khabar dhacda, sow ma ah? Waqacad khabaran ligayriha oo zaydka ah, waa suqraa ayaa la yidhahdaa. Jaariyatu daahibatun waa sidaas oo kale, zayday khabar u dhacda, soo ma ah? Suqraa ayaa la yidhahdaa, suqraa ayaa la yidhahdaa. Waxaa jirta mid la yidhaahdo kubraa, kubraa mid la yidhaahdo ayaa jirta. Kubraadu waa maxay? Isla hadda mithaalka aan haysanay ayaad waxaad fiirahay mubtadaha koobaad jumladiisaad ictibaarinaysaa. Zaydun mubtada ma ahayno, qaama abuuhu soo khabar uma ahayn. Jumlada marka zaydun markaad dhinacaas ka fiirido, ee zaydun khabarkiisi waa jumlo. Marka dhinacaas jumlada oo zayd soo baxaysa markaan fiirino, kubraa ayaa la yidhahdaa. Waxay u yaqaaniin kubraada oo ay ku tacriifiyaan waa midda ayada khabar loo noqday. Midda ayada khabar loo noqday ayaa waxaa la yidhaahdaa kubraa ayaa la yidhahdaa. Kadalika zaydun jaariyatu daahiba. Markaa darafka oo zayd, ilan jumladu jaariyatu daahibatun waa jumlo, zayd dhinaciisa oo looga khabray jaariyatu daahibatun oo wada jirta markaa fiiridina waa jumlo kale, soo ma ah? Darafka koobaad, mubtadaha koobaad markaad fiirido jumladiisa, khabarkii yacni keyrkeed ayaa khabar u noqday, keyr ayaa khabar u dhacay. Marka wax ayada ka baxsano hadday khabar u noqdaan oo keyrkeed ah, kubraa ayaa la yidhahdaa. Waa midda ayada khabar loo noqday ayaa waxaa la yidhahdaa kubraa. Waxaa jira mid la yidhaahdo kubraa biictibaarin, suqraa biictibaarin. Dhinac markaa fiiridid ayada khabaraa loo dhacay oo waa kubraa. Dhinac kale markaad fiiridid ayada lafteedaa cid kale khabar u dhacday. Marka labada ictibaaroodba waa isku wadataa. Masalan waxaa waaye zaydun abuuhu mundaliqun oo kale, zaydun abuuhu mundaliq, saas oo kale. Dhinac haddaad ka fiirido waa kubraa, dhinac haddaad ka fiirido waa suqraa. Labada ictibaaroobad waa isku daraysaa, kubraa biictibaarin, suqraa biictibaarin. Waxaa jirta mid la yidhaahdo laa suqraa walaa kubraa, waa qaama zaydun markaad tidhahdo, jumlo iska caadi ah, qaama zaydun. Taasna waxay ku tacriifiyaan waa midda ayadana khabar aan loo dhicin, ayaduna cid kale aan khabar u dhicin. Qaama zayd waa jumlo iska caadi oo keligeed iska socota, ama zaydun qaa'imun oo kale. Midda oo suqraa biictibaarin, kubraa biictibaarin, taas mithaalkeeda waa ku noqonayna. Waxaa la rabaa dhinac markii la fiirshana in ayada khabar loo dhaco, Dhinac kale marka la fiirshana iyadu ay khabar dhacdo, markaas waxay noqon kartaa suqraa biictibaarin, kubraa biictibaarin. Maalan waxaad leedahay zaydun zayd abuuhu yaquumu oo kale. Zaydun waa mubtade, waa mubtade. Yaa khabar u dhacay? Abuuhu yaquumu aa khabar u ah. Dhinacaas markaan fiirino waa kubraa. Abuuhu waa mubtade labaad, ogow. Yaa khabar u ah? Jumlada yaquumu aa khabar u ah. Marka jumlada abuuhu waay waxa labada ictibaar leh. Jumlada abuuhu ayaa laba ictibaar leh. Markaan u fiirino zayd, abuuhu iyo yaquumu isla jira, maxay khabar u dhaceen? Zayd. Markaas waa suqra, maadaama ay cid kale ay khabar u dhacday. Haddana abuuhuda laftiisa yaquumu jumladaasu inay khabar u tahay oo asiga jumla ay khabar u noqoto haddaan fiirinana, markaasna ayadaa meesha kaabaka waa kubraa. Marka jumlatu abuuhu waa suqraa biictibaarin, kubraa biictibaarin, waa sidaas. Baab alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i walkhabar. Wallah subxana wa tacala alam.